Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Media, kusoo dhawaada muuqaal kale.
Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed uguna faca weyn Geeska Afrika. Beeshani ayaa waxa ay ku nooshahay in badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, ayadoo sidoo kale laga helaya wadamo kaleeto oo deris la ah waddanka Soomaaliya. Beesha aynu maanta ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa Abgaal Cusmaan. Abgaal waa wiil uu dhalay odaga Hawiye ahaa kana tirsan Samaale. Abgaal oo sidoo kaleeta lagu yaqaana subaca iyo diinta Qur-aanka barashadeeda ayaa waxa ay degan yihiin dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, haba u badnaadeena gobollada bartamaha iyo koonfurta. Beeshani ayaa waxaa sidoo kaleete ka dhashay saddex madaxweyne oo dalka Soomaaliya soo maray oo kala ah Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif. Weliba iyadoo hogaamiyayaashan ay ka mid yihiin shan madaxweyne oo dalka Soomaaliya soo maray, saddex ka mid ah oo hadda nool. Waxaynu maanta taariikhda Abgaal aynu akhrinayna kasoo xiganay buugga la yidhahda How Hawiye Tribe Used to Live oo uu qoray nin Talyaani ah, Enrico Cerulli, kaasi oo wax badan ku dhex noolaa waddanka Soomaaliya, inta badanna wax ka qoray beelaha ku nool waddanka Soomaaliya. Aynu sii gudagalnay taariikhda Abgaal Cusmaan. Waxa uu ka mid yahay Mudulood oo hoos taga beesha Hiraab. Hiraab waxa ay ka kooban tahay Mudulood, Habargidir, Sheeqaal iyo Duduble. Marka laga reebo Abgaal, Mudulood waxaa ku jira Wacdaan, Moobleen, Hibili iyo Ujeedeen. Sidoo kaleete imaamka u taliya beesha Mudulood waxa uu inta badan ka yimaadaa qabiilka ama beesha Abgaal, waana mid iyaga lagu sharfo, ayadoo weliba xusid mudan tahay dadkii ka mid ahaa imaamadaasi inuu ahaa Imaam Maxamed Yuusuf oo ka dhashay beesha Abgaal. Abgaal waxa uu degan yahay gobollada kale ah Mudug, Galguduud, Hiiraan, Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo koonfurta qaybo ka mid ah, weliba isagoo la sheegay inuu dego Jubbaland iyo ismaamul goboleedka Soomaalida Itoobiya oo ay qaybo badan ka degaan. Sidoo kaleete dad badan oo ka tirsan beesha Abgaal ayaa waxa ay ku nool yihiin dibadda. Beeshan Abgaal ayaa kaalin mugle waxa ay ka ciyaartay habka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete gobonimo doonkii waddanka Soomaaliya uu ku hana qaaday xilligii gumaystaha. Sidoo kale beeshan waxaa ka dhashay aabbihii militariga dalka Soomaaliya oo ahaa Daa'uud Cabdulle Xirsi, kaasi oo ka mid ahaa saraakiisha dalka Soomaaliya. Beeshan ayaa waxa ay sidoo kale soo saartay dad ganacsato ah, warbaahintana heer sare ka gaaray. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Yabarow oo ah tafaftiraha VOA-da qaybteeda Soomaaliga. Ayadoo kaalintaasi ay ka ciyaareen siyaasadda Soomaaliyeed iyo qaybaha arrimaha bulshada, ayaa haddana waxa ay galaangal culus ku leeyihiin ismaamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Ciyaaraha beesha Abgaalka ay caanka ku yihiin ayaa waxaa ka mid ah guurow iyo shirib. Haddaynu qayb ka mid ah buugga Cali Jimcaale Axmed uu qoray aynu soo qaadanno, abtirka Abgaalka wuxuu u kala baxaa sidan: Abgaal Cusmaan, Mudulood, Mudulood Hiraab, Hiraab Gorgaarte, Gorgaarte Hawiye, Hawiye Irir, Irir Samaale. Abtirka Abgaal Harti, Wacbuudhan iyo Wacaysle. Harti ayaa waxa uu kala baxaa Agoonyar, Owbakar, Habar Nugaal, Cabdalle Caroone, Yabar Maxamed, Ciise Harti. Wacbuudhanna waxa uu kala baxaa Daa'uud, Kabaale, Reer Mataan, Reer Maxamed Muuse, Celi Cumar. Halka Wacayslahan ay u kala baxayaan Haaruun, Faqay, Cabdiraxmaan, Absuge, Macallin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf. Haddaynu fiirinno si qoto dheer dadkii madaxda ahaa ee soo maray beeshani, waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladda Soomaaliya soo maray, Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga horreeyey xukunka, Nuur Xasan Xuseen oo ahaa ra-iisul wasaare soo maray dowladdii federaalka ahayd, weliba tii kumeelgaarka ahayd, Cali Maxamed Geedi oo isna sidoo kaleeta dowladdii kumeelgaarka ka ahaa ra-iisul wasaare, Cali Mahdi Maxamed oo isna ahaa madaxweyne intii u dhexaysay 1991-dii ilaa 1997-dii, Xuseen Kulmiye Afrax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Soomaaliya xilligii Maxamed Siyaad Barre, Axmed Maxamed Xasan oo isna ahaa korneel ciidamada cirka ah, weliba sidoo kaleetana khabiir ku ahaa sida loo kala furfuro bambaanooyinka ay qaadaan diyaaradaha la dhahaa MiG 17 jet, kuwaasi oo inta badan dadka yaqaana ay aad ugu yaraayeen dalka Soomaaliya. Salaad Gabeyre Kadiye oo isna ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada dalka Soomaaliya, ahaana guddoomiyihii Somali Revolution, waxa uuna ka soo jeedaa Wacaysle. Ismaaciil Jimcaale Cosoble.
Oo isagana sidoo kale ahaa wasiirkii warfaafinta dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan. Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi oo ahaa taliyihii ciidamada militariga dalka Soomaaliya ugu horreeyey. Salaad Cali Jeelle oo soo maray ku-xigeenka wasiirka difaaca ee dalka Soomaaliya. Maxamed Siyaad Toogane oo isna ahaa Soomaali Kanadiyaan gabayaa ah, sidoo kalena ahaa brofesor ku takhasusay arrimaha siyaasadda. Cadde Gabow, sidoo kalena loo yaqaano Maxamed Cali Xasan, waxa uu ahaa mid ka mid ah guddoomiyaashii magaalada Muqdisho soo maray. Abuukar Cumar Cadaani waxa uu isna ahaa nin ganacsado ah oo xukumi jiray dekadda Ceelmacaan sannadii 1995-tii. Bashiir Raage Sheeraar oo isna ahaa madaxii argagixisa la dagaalanka ee magaalada Muqdisho inta aysan maxaakiimta soo bixin ka hore. Cali Dheere oo isna ahaa mid ka mid ah maxaakiimta kana talin jiray waqooyiga magaalada Muqdisho. Faarax Weheliye Cadow Sindiko oo mar soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Confederation African Football. Cabdulaahi Afrax oo isna mar soo noqday wasiirkii ganacsiga. Cabdi Maxamed Culusow, soo noqday mid ka mid ah musharixiintii madaxtinimada dalka Soomaaliya sanadii 2004-tii. Xuseen Bood oo isna ahaa mid ka mid ah wasiiradii qorsheynta ee dalka Soomaaliya soo maray intii u dhexaysay 1977-dii ilaa 1981-dii. Hilowle Cumar oo ahaa isagana guddoomiyihii Somali Reconciliation and Construction Council, SRRC. Maxamed Americo oo isna soo noqday safiirka dalka Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya. Ayuub Daa'uud oo isagana ahaa ciyaariyaan kubadda cagta. Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo qayb weyn ka qaatay horumarinta luuqadda Soomaaliga, soona saaray Kadare Script. Waxaa sidoo kale beesha ka mid ah Cumar Maxamuud Cumar Filish oo ah hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Yabarow oo ah tafaftiraha guud ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Cumar Maxamed oo isna ahaa mid ka mid ah ciyaaryahanada professionalka ah ee kubadda cagta dalka Soomaaliya soo maray. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa taariikhdii koobneed ee beesha Abgaal. Taniyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan inkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.